Ama kufaar amaba leh, yani waxa weeye gaalnimo islaamnimo anagu midnaba yani uma xukumayno ilaa wax nooga caddaadaan oo ka tawaqufayna. Kuwaas waxay sheeganayaan salafiyada dhabta inay iyagu yihiin. Shiikoodu wuxuu qoray, ka shiika isaga dhigaa shiikhna ma ahe, wuxuu qoray risaalo la yidhahdo Asalafiya bayna azacmi walxaqiiqa. Salafiyadu waxay dhex taallaa sheegasho iyo dhabnimay kala dhex taallaa. Bimacnaa wuxuu tilmaamayaa dadka kale waa adciyaayo, waa iska sheeganayaan, laakiin annagu waxaanu nahay kuwii dhabta ahaa ee xaqiiq ahaan ugu sugnaa. Qaar marka waxa weeye kooxa markaa taxazuba oo yani xarakaadka kale qaabka ay u samaysan yihin oo kale u samaysan oo kala mida mukhaalafaadka sharciga ah, oo iyaguna marka intay salafiya isku magacaabeen ururo samaystaa jira. Marka magacu waxba bedeli maayo, alasmaa laa tugayiru almacaani. Marka cala kuli xaal qadiyadda markay culamadu ka hadlayaan ay leeyihiin oo Ibnu Cuthaymiin uu leeyahay laysa min asalafiyati bi shay, yani dawaaiftaas waxa weeye lumay ee ariiqii salafka khilaafay, yani kuwaasuu sheegaya u leeyahay salafiyada waxba kagama sugnaa. Laakin salafiyo ka manhaja oo hadda xarako cid haysataan ahay oo ruuxay doonaan marka waxa weeye ay iyagu la ballamayaan oo marka ay soo gelinayaan tandiimkooda, ruuxay doonaanna ka saarayaan, yani taas lagama tilmaamayo. Salafiyada la sheegaya waxa weeye dhabta ahi waa ariiqii salafkiiyo manhajkooda ciddii ku sugan wey, taasaa laga tilmaamay. Marka kooxdan haddaan usoo noqdo Alitixaad la yidhahdo, kooxdaasi waxay ku sugan yihiin usuul bay ku baxeen, bicibaara awdax, usuul bay ku baxeen. Usuushaa waxaa ka mid ah qitaalu lfitan, khuruujkay ummadda ku baxayaan oo yarawna asayfa cala almuslimiin, inay afraad yidhaahdaan iyagu markaa waxa weye taabiciin ah oo iyagu dabajoog ah oo raggii hoggaanka hayay aan ahayn iyo madaxdoodii aan ahayn iyo marka waxaweye mashaayikhdoodii ay yidhaahdaan marka waxa weye ma aragno, dee waxa weye adigu ma matishid. Meel walbana waa joogaa Itixaad. Hadalka iminka halkan masjidkan ka tidhaahdaa dee waxa weeye go-aan xaraka maaha. Alaslu baqaau ma kana calaa ma kan. Fitankii uu Itixaad ruubtay ee dhiigaga muslimiinta uu banaystay ee ay ku munaadaroodeen cajladahana ku duubeen, mushaafahatana kibaartooda aan uga maqalay, yani waxa weeye wax khilaafsan iyo toobadkeen cad oo waadixa intay ka keenayaan dadkana u caddaynayaan inay ka toobad keeneen kana tabaru'ayaan cidda ictiqaadkaa ku sugan, ilaa taasi ay dhacdo waxa weeye waxaa la odhanayaa asalku sidii buu yahay, alaslu baqaau ma kan calaa ma kan. Masalada qitaal fi lfitan ku saabsanna waxay ka mid tahay usuusha Ahlusunna waljamaca. Horaan uga hadalnay nuquulaadka haddaad eegto kutub alcaqiiday mudawan ku tahay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana wuxu yihi asal bay noqotay ususha Ahlusunna ka mid ah. Waktigii salafkana waxaa la odhan jiray yara sayfa cala almuslimiin fulan. Waxaa naqdi iyo marka tadliil ugu filaa in la yidhahdo yara sayfa cala almuslimiin, yara sayfa cala almuslimiin. Cala alaqali haddii marka waxa weeye la yidhaahdo yani marka de haatan hala kala reebo kuwa waxa weeye markaa le anagu ma aragno, yani ma radinayaan arrinka noocaasana, tashdiid nakiir kuma samaynayaan kamana tabaru'ayaan kuwa kale ee markaa qaaba yani markaa muslimiinta markaa lagu jihaadayo ama Soomaalida maanta in lagu jihaado seefita loo qaato, yani xabad loo qaato dacalka in lagala maro oo la yidhahdo waxa weye subaydha oo dhiigooda sidaa lagu banaysto, kuwa sidaas qaba ee markaa ku jira ee kibaarkooda iyo siqaarkoodaba kamid ah, yani waxa weeye kama tabaru'ayaan, yani markaa mana cadaynayaan markaa dalaalkooda iyo baadidooda. Sida aan Tilmaanay istidlaalka xadiidka faxaja Aadamu Muusa, daliishadka loo daliishanaya inay tahay min baabi istidlaal cala almacaasi, waxa weeye waa inaanu itixaad arrinkii ka toobad keenin weyi. Ee hadday ka toobad keeni lahaayeen oo ka tabaru'i lahaayeen oo arrinka noocaasa dalaalkiisa iyo baadidiisa caddayn lahaayeen, muslimiintuna uga digi lahaayeen, ciddii ku sugan oo ictiqaadsanna ka tabaru'i lahaayeen, dee waxa weeye lama daba wadeen. Mukhaalafaad kaloo lagu qabsado mooyaane iyadu waa ka hadhi lahay, laakiin waxay uga hadhi weyday waynay ka toobad keenin. Afraad waa dhici kartaa dee khusuuskooda iyagu toobad keenin inay jiraan. Anigu ka munadamo ahaan baan ka hadlaya, ka urur ahaan baan ka hadlaya. Inamada meelaha marka waxay ka hadlayaana waxa weeye iyagu ma matelaan, ee iyagu waxa weeye dee waa cala adyaali alqaafila, yani faraqa dambe qaafilada ayay haystaan, muqadam baa loogu yahay, iyaguna dabajoog bay ku yihiin. Hadalkaagu cibro ma yeelanayo, khusuuskaaga inuu ku anfaco mooyaane dee waxa weeye munadamada wixii lagu haystay kama badbaadinayo. Waan soo naqlinay hadalkii marka Afram uu yidhi saaxib alimaam Axmed ibn Xambal naasikh walmansuukha ku yidhi, oo yani tilmaamayey khuruujkaas, yani marka Ahlu Sunna waljamaca arrinkooda inuu ku istiqraaray, yani cibaaradii marka waxa weeye in ahlu sunnaha marka waxa weeye sunada laga baxayo oo xaruuriyada loogu nisbaynayo. Wuxuu yihi: uma tawaatarat axaadiisu can nabiy sala allahu alayhi fakasurat canhu wacan asaxaabati walaimati bacdahum radia allahu canhum ya'muruuna bilkafi wayakrahuna alkhuruuja wayansubuna man khalafahu fi dalika ila firaqi aljamacati wamadhab alxaruuriyati watarki sunna. Nasikh alxadiis wamansuukhu 216. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo sida layga sheegay qaarkood, khuruuj culamadu yani waxaa loo isticmaalaa xaakim in lagu baxo, laakiin ummadda in lagu baxaa waa war cusub. Oo maxaa ka dhigay marka ummadda in lagu baxaa war cusub? Sababto rasulku yihi sala allahu alay wasalam, xadiiska Muslim saxiixa kusoo wariyey: Waman kharaja cala ummatii yadribu baraha wafaajiraha walaa yataxaasha min mu'miniha walaa yafi lidii cahdin bicahdi falaysa minii walastu minhu. Nabigaaba khuruujka ummadda lagu baxay sheegay, warka nebiguna waa war cusubba. Ta kale, yani arrinka ku saabsan yani dimaau lmuslimiin banaysidka la banaysanayo oo yara sayfa markay leeyihiin salafku kaana yara sayf, de waxa weeye mas'aladu hadduu arrinka xilliyadiisa qabo iyo banaanaanshihiisa iyo dadka inuu u jihaadi karo muslimiinta ah oo yani markaa ummaddii cid kamida oo shacabkii kamida inay ku jihaadto marka ay u bannaan tahay, de waxa weeye hiya hiya arrinku waxa weye laa farqa. Weliba culamadu waxay yidhahdeen yani in markaa lagu baxo ficlan iyo in la arkayo waa isku mid. Masalan Xasan ibnu Saalix ibnu Xay culamada salafku aad bay uga hadleen, waxaan waha kana caaliman, aqwaashiisa fiqiga ku saabsan waxaa soo naqliya Bukhaari. Bukhaari imika markuu masaaisha ka hadlaya wuxuu yidhahdaa: wa bihi yara Sufyaan bn Cuyayna wa Sufyaan athawri walxasan bnu Salix buu yidhahdaa. Waa ragga uu madaahibtooda soo rarayo iyo aaraadiisa fiqhiga ah Bukhaari. Ninka noocaasi wuxuu arki jiray xaakimka faasiqa in lagu baxo oo ay bannaan tahay. Maadaama uu taas arki jiray, culamadu aad iyo aad bay ugu naqdiyeen. Sufyaan, yani markaa Sufyaan athawri iyo culamadii lamidka ahayd aad iyo aad bay ugu tacniyeen, ilaa Sufyaan athawri uu soo galay masaajidka isagoo Xasan ibnu Saalix uu taagan yahay oo khushuucayo oo ooyayo. Markaasu wuxuu yihi: acuudu billahi min khushuuci nifaaq. Wuxuu isaa ugula eloobeen oo ugu maagayeen waxay ahayd wuxuu qabay in xaakimka faasiqa in lagu baxaa inay bannaan tahay. Kaana yara sayf. Imaam Dahabi markuu sheegaya wuxuu yihi weligii ma bixin ninkaas, oo ninka seefba qaatay oo ku baxay xaakim ma aha, laakiin mujarad waxay culamadu ku tacniyeen waxay ahayd inuu ra'yiga arkayo.
Iminkana waxa weeye kuwooda arkaya kuwoodan arkaynba walaa gaaray isu hayaan, walaa iyo baraa, yani walaa bay isu hayaan, tandiimkooda ku xidha alwalaa alxaraki, saasay marka arkayaan. Ta kale tafaruqi bay barakaynayaan. Hadalka markaa dadka qaarkood ay yidhahdeen anigu u doodi maayo, haddaan u doodin shuyuukhdaada u doodaysiiyo kubaradaada. Xamar bay ugu doodeen, bari bay ugu doodeen, halkay ugu doodeen, Hargeysay ugu doodeen. Adigu haddaanad u doodeen shuyuukhdaada iyo akaabirtaada u doodaysa firaqa kale. Maadaama ay saas tahay, waxa weeye qodobkaasna sidaas ayuu marka isaguna yahay. Culamaduna waa tilmaameen oo fi kutub alictiqaad waxaa mudawan ku ah masala qitaal fi lfitan inay tahay yani asal min usul ahli sunna ayay marka waxay tilmaameen. Yani masaa'il badan oo kalena marka waa jiraan, masaa'il badan oo kalena waa jiraan. Tafaruqi baynu sheegnay, alwalaa walbara baynu sheegnay, waxaynu sheegnay alqitaal fi lfitna baynu sheegnay. Alqitaal fi lfitna wali waa asal kabiir, asal weyn wey. Arrinka ku saabsan farac markaa sunnada lagagama baxo, sida loo yidhi waa hadalka waa sidaas. Waxaa la yidhi farac sunnada lagagama baxo. Furuucda qaarkood inkaarka la inkiro iskadaa sunnada islaamkaabaa lagaga baxaa. Waxaa marka yani masaa'il yani marka cilmiya aanu ku naqdinay muxaadaraadkoodii khata qura may ictiraafin oo ma qira. Waa masaa'il marka adilo leh oo cadcad, yani waxa weeye masaa-isha noocaasa xataa waa asiibeen ma odhan ay ku qaldameen. Anigu ma doonayo doodayo marka la yidhi dee waxa weeye ciddii markaa u doodaysay yani akhtaa cilmiya oo ay gashay marka waxa maad naqdin, ila adiga yidhi akhtaa cilmiya naqdinaya, khata cilmiya maaha. Yani waxa weye baroorta orgeyga ka weyn wey. Masaaisha marka yani waa masaa'il kale waa jiraan, laakin waxa weeye saddexdaa masale in tilmaanay ayaa ku filan. Waa ta kale ahlubidaci bay markaa u doodayaan, nidaamkoodana kuma taalo saynu markaa akrinay yani bara iyo mucaadaad ahlubidaca markaa in loo qaado, in lala coloobo, in laga beri noqdo, in waxa weeye marka yani tan noocaasi in laga digo, waxaasi uguma yaalin baab alwalaa walbara, khaali bay marka arrinkaas ka yahay. Ahlu Sunna waljamaacana baabka markaa yani marka ahlubidaca iyo mucaadaadkooda iyo taxdiirkooda ictiqaadkay ku sheegaan. Waa arrinka keensaday de waxa weeye in firaqa markaa kooxaha dhammaantood lasoo dhaweysto, kooxaha dhammaantood marka in lasoo dhawaysto waa arrinka markaa keensaday. Waxaan kusoo gabagabaynayaa masale ku saabsan mawqifhum almutanaaqid min fataawa ahli sunna. Mawqifka mutanaaqidka waxaa lagu sheegay yani lajna daa'ima ama hay'at kibaar culamaa, culamadaasi fataawahooda qaarkoodna waxa weeye waa la qaataa, qaarkoodna waa la khilaafaayo, waxaa la yidhahdaa yani uma baahnin taqliid. Waxa isweydiin leh taa tanaaqud haddii lagu sifeeyey, annagu manhajkayga waa sharaxnay dariiqada aanu ka leenahay yani fataawada culamada Ahlusunna waljamaca hadday mas'ale isku khilaafaan, haddii daliil looga caddaado yani markaa daliilku ku noogu caddaado raacna, haddaan daliil loogu caddaana yani waxa weeye sida mucdamkooda ama akaabirtoodu qabaan marka inaanu qalidano yani ba'si kuma sugna. Taqliidkuna waxa weeye ma aha madmuuman biiطlaaq walaa mamduuxan biiطlaaq, sida marka Sheikh Islam Ibnu Taymiya ba u taqriiriyo. Waxaa jira taqliidku maruu waxa weeye noqonayo mashruuc iyo maruu noqonayo muxaram. Taqliidka masalada daliil kaaga caddaado inaad qalidato caalim daliilkii inuu khilaafsan yahay uu ku caddaaday iyo kuma banaana, laa yajuuz. Waa soo sheegnay, culamado dhan baana saa qabta Ahlu Sunna. Waatuu yihi marka waxa weeye yani Imaamu Shaafici raxmat ullahi calayhi, Ajmaca almuslimuuna cala ana man istabanat lahu sunatu can rasuli lahi sala allahu alayh wasalam lam yaxila lahu an yadacaha liqawli axad. Adiladeedii waa sheegnay, masalada noocaas waa ku nuxnuxsanay. Marka maadaama ay sidaas tahay, anagu daliilo noogu caddaaday baan lajna daa'ima masalada ku saabsan kitaabka Cambari digitaanka ka digtay aanu ku khilaafnay. Walaa nukfi, qarin mayno. Allajna hiya almukhtia fi hadihi almas'ala, walaa cayba fi dalik. Kitaabka Cambarina dee waxa weye culamada ahlu sunna waa isku khilaafeen, culamada qaarkood ahlu sunnaha ka mid ah ayaa marka waxaway ammaanay oo qoraal iyo marka cod ahaanba u ammaanay. Waxaana ka mid ah Maxamed Naasir Iddiin Albani raxmat ullahi calayh. Kitaab iyo sunne iyo marka aqwaal salaf, yani marka waxa weeye waxaad ka tagtay garan maayo buri, waa xaq. Marka waxa weeye saad u taqriirsay qoraal ahaanna weliba marka ashride keliya maaha, qoraal ahaanna marka gacantiisana waxa weeye waa ku taqriidiya, waa ku ammaanay. Marka culamada ahlusunna waljamaca ee akaabirta ay markay iskhilaafto, nucmil daliil, qowlka daliilka waafaqayaan raacayna, walaa nubaali. Laakiin waxaanu kaga duwannahay iyaga dawaa'iftaa waxaa lagu yaqaanaa saruuriyada iyo wixii la halmaala. Culamada markay iyagu khilaafayaan, iyagu waa tacniyaan, waa aflagaadeeyaan, waa caayaan. Waa kuwii markaa cabiidu cabiidi cabiidi alcabiidi alcabiid, yani kuwii lahaa markaa weeye saruur, marka waa kii caynkaa lahaa, shaykhu saruuriya waa kii sidaa lahaa. Culamaa sulta odhan mayno, ma tacninayno sidaa marka waxa weeye markaa dawaa'iftiinu u tacnisaan ee marka waxa weeye u aydaan. Marka maadaama ay sidaas tahay, yani waxa weeye mas'alo in lagu takhti'eeyo culamada markaa qaarkood oo aan la tacninin, yani wax markaa manqadi kuma jiro. Ama arrinka ku saabsan butlaan baa lagu sheegay fatwada lajna daa'ima ku saabsan markaa firaqa, yani lajna daa'ima marka aksar min qowl bay masalada ka leedahay. Ra'yigaasi ra'yi ay ku sugnaatay maayo, way markaa ra'yi kale ay leedahay. Fatwo kale ka horeyso laba saddex safxadood udhaxayso waxay soo naqlinayaan khilaafka xadiis aliftiraaq, firaqu ma firaqa gaalada mise waa firaqa muslimiinta. Dabeedna waxay arjaxayaan sida kale lajna daa'ima iyada lafteedii wey, waxay arjaxayaan firaqu inay firaq muslimiina yihiin. Firaqa marka yani markaa naarta loogu goodiye xadiiska lagu sheegay firaq muslimiina inay yihiin bay arjaxayaan. Tan aragtee taa maxaad u arki weyde? Ma xasuusta hadda labada fatwoota dambaysay, laa adri, laakin waxa weye dhowr safxa udhaxaysa, isku meel isku dhow bay ku yaalliin oo siday halkan arjaxeen mooye sida kale ta kale arjaxayaan. Waa ta kale arrinka butlaanka ku saabsan, dadka qaarkood waxay moodayaan in la yahay qowlkaasi waa batil qofka in la tacniyo. Yani waxa weeye qowlku haddaanu xaq ahayn, yani dalaalo iyo waxa weeye markaa batil mid walba la odhan karaa. Yani waxaa markaa dhalinyarada qaarkood ay ku tacninayeen Muqbil inuu markaa yidhi adlaltum shabaab. Lafdiga dalaal yani marka hore u noqon maxaa la yidhahdaa? Famaada bacda alxaqi ila dalaal. Shaygu haddii waxa weeye khata yahay, khata'i waxa weye waa dalaalo, laa shaka fi dalika walaa rayb. Famaada bacda alxaqi ila dalaal. Laakin masaa-isha qaarkoodna waa la qatcinaya in dalaal ay tahay, masaa-isha qaarna waa la daninaya, waa la malaynaya. Furuqdu waa taasi, waa jirta, taasi waa jirta. Waxaan xasuustaa Sheikhulislam Ibnu Taymiya masalada markuu ka hadlayo, yani khata uu dalaalo ma yahay mise ma aha, wuxuu tilmaamaa khata inuu dalaalo yahay. Masalada noocaas waa ku nuxnuxsadaa. Haddii laakiin ishkaalka ay soo celiyaan naqliga markaa Sheikhulislam Ibnu Taymiya baa dib laga keeni doonaa. Lakin hadda waxa weye daakiradayda yani waxa wey waa bilyaqiin, sidaan u hadlaayo aan u hubo inaan hadlayo ayaan u hubaa markaa Sheikhulislam Ibnu Taymiya hadalka inuu yiri. Yani adiladuna waa shay kutusinayso famaada bacda alxaqi ila adalaal. Marka cala kuli xaal shaygu hadduu khata yahay, yani waxa weye batil in la yidhahdaa waxba dhibi kuma sugna. Marka tacni la tacniyey culamada maaha, tacni la tacniyey culamada marka waxa ma aha. Kitaabka Muraad Shukri, yani nabra ila Allahi minhu, Ilahay baan uga beri noqonayna. Arrinkiisuna waxa weye waa sii xumaaday, yani culamaduna waa ka digtay dhalinyaradii. Marka waxa weeye marka waxaan leeyahay mashaaikhdii yani marka Albani ardaydiisa ahaa Laftoodu markii dambe waa ka yani tabaru'een, waana ka digeen. Arrinka ku saabsan marka kitaabka la yidhahdo Ataxdiir min fitnat takfir, kitaabkaas yani bacd alakhlaaq oo ku jira waa jiraan oo marka waxa weeye kitaabka ku sugan, laakiin akhlaaqdaasi marka waxa weeye mid ay baraarujisay lajnadu maaha. Horaan ugaga hadlay marka yani ashridada la yidhahdo masaa'il kufri waliimaan baan kaga hadlay. Marka waxa weeye fatwada lajna daa'ima yani waxa weeye mas'alada ay ka soo saartay, yani waxa weeye waxay ku saabsanayd yani bacd almasaa'il oo tacliiqaadka ku saabsan. Masaa-ishiina waa ka jawaabay marka Sheekh Cali Xalabi waa ka jawaabay, lajnaduna markaa dib uma jawaabin, dib uma jawaabin. Meelaha mulaaxadaad ku jira oo khata'yada ku dhacay, yani dabcadda dambe wuxuu ballan qaaday inaan ka saarayo ayuu markaa ballan qaaday. Laakiin waxaa loo haystaa kitaabka waxa weeye waa fatwada culamada, tacliiqaadka Xalabi marka la iska dhaafo, yani fatwada culamaduna waxa weye waa Salim, waa saliim, yani shakina marka waxa ma laha, shakina ma laha. Arrinka laakiin ku saabsan in la yidhahdo irjaa baa ku jira oo waxa weye laa yadur maca aliimaani macsiya oo dadka la moodsiinayo, hadda sida odhan mayno saasay yidhahdeen, yani muu tasriixin inuu kitaabka ku yaalo, laakiin waa la moodsiiyey. Yani waxaa loo baahan yahay diqa fi naqli, waxaa lasoo naqlinaya in si daqiiqa oo qofka waxa weeye cibaaradiisa aan adigu saa doonto aanad u naqlin, yani amaana cilmiya ayaa loo baahan yahay. Waxa dadka la moodsiiye loogu ekaysiiyey inay kitaabka ku taallo yani laa yadur maca aliimaani macsiya, kitaabkana wax saa sheegaya kuma taallo. Masalada lagu dacaninaya waxay ku saabsanayd yani waxa weeye kufriga takdiib iyo markaa yani juxuud baad ku koobtay. Taasna waxa weeye Sheekh Cali Xalabi fatwada lajna daa'ima intayna soo bixin ka hor ayuu marka waxa weye masalada noocaasa si fiican ugu caddeeyey kitaabkiisa la yidhahdo yani marka atacriif atanbi'a ayuu si fiican yani ugu caddeeyey. Marka waxa weeye masalada noocaas ah qaladka ah masalan ku saabsan tawfiiq inuu isigi samee, yani culamada marka hadalkooda yani marka waxa weeye ay sheegeen juxuudka qaarkood ay marka ku xasriyeen culama ahlu sunna iyo 60 qaybood ay sheegeen, taasuu yihi xoogaa markaa jamci is yidhi, markaasuu qalad markaa sheikhu ku dhacay, qalad yani markaa ku dhacay. Qaladkiina waxa weeye waa ka noqday oo lajna daa'ima fatwada intaan soo bixin sanad iyo jarjar ka hor ayaa kitaabkiisa atacriif oo tanbiha uu soo baxay oo khaladkiina ku saxay, oo khaladkiina yani markaa ku saxay. Marka taana sidaas yada ah ayay markaa ahayd. Masalada kale waa masalada qawaaniintay ku saabsanayd. Masalada qawaaniintana yani marka arrinkeedu waxa weeye waa marka waa waadix, yani culamadu ha isku khilaafsanaadaan, laakin waxa weeye sida sawaabka xaqa ahi waxa weeye qawaaniintu haddii aynay xaaraan xalaalaynayn ama xalaal xaaraantinimaynayn ama kufri markaysaga yani daatadiisa shay ah aan banaynayn, yani marka waxa weeye yani marka waxay noqonaysaa in xukmu bigayri ma anzala Allah waxa loo shardiya biduuni istixlaal kufri akbar aynay noqonayn, maca istixlaalna kufri akbar ay tahay. Sida sawaabka xaqi waa sidaas yadaa weeye, waana sida adilada iyo ijmaacyada ay kutusinayaan yani marka weeye. Taasna khilaafkaasna culamada ahlu sunnaha kolley waa dhex yaallaa, laakiin sida iyagu u wataan iyo culamada marka ahlu sunnaha akaabirtu waa kala duwan yihin. Waayo culamada ahlu sunnuhu markay yani qaarkood masalada noocaasa ku simbiririxday, marka ay leeyihiin qawaaniintu bimujarad alwadci, shareecada khilaafsani bimujarad alwadci bay kufri akbar ku yihiin, waxay haddana leeyihiin yani mucayankii waxaa loo eegaya mawaanic iyo marka waxa weye shuruud baa loo eegaya. Laakiin iyagu waxay qabaan dawaa'iftani xukaamta marka yani marka hadda inay iyagu aan mawaanic iyo shuruud iyo waxba loo eegayn ay markaa sideeda ku gaaloobayaan, caynkaas iyadaa bay marka qaarkood qabaan oo ay marka waxaweye tasriixiyeen. Qaarkood saasay qabaan, cibaarada taxari baan ku samaynaynaa qaarkood, yani bacdi laga yaabo inay qabaan sida kale waa jiraan, laakiin waxa weeye qaarkood waxay qabaan wax mawaanic iyo marka istifaa shuruud wa intifaa mawaanic looma eegayo, mid waliba halkiisu gaal ku xukuman yahay xukaamta iyo madaxda. Marka taana waa saas. Waata kale waxay tacninayaan culamada ahlu sunna ra'yiga kale ku tagtay ayay tacninayaan oo tajriixinayaan. Yani marka Sheekh Fawzan iyo culamada kale lamidkaahina ma tacninayaan, yani marka Sheekh marka yani Albani iyo Ibnu Baz iyo culamada saa ku tagtay markaysa waxa ma tacninayaan oo ma durayaan. Bale Fawzan wuxuu leeyahay marka fatwa akhiira oo marka waxa weeye ictiqaad u shardinaya qawaaniinta, fatwa akhiira ayuu leeyahay, weliba uu ku ammaanayo Albanina oo uu leeyahay Yani waxa weeye yani masalada acmaasha markii la weydiiyey jinsiga acmaalka uu leeyahay marka Sheikh Alalbani ra'yigiisu yani waa min ahli sunna wa qawluhu yani qawlu ahli sunna, oo sidaa ku tasriixinayo fatwa qoraala oo sidaasoo marka waxa weeye ayuu markaa leeyahay. Marka taana sidaas iyada ah weeyaan. Waxyaalaha ay tilmaameen waxaa ka mid a la amra bilmacruufi ila biidni limaami khaasatan bilyad. Masalada noocaas cala kulli xaal tafaasiil fara badan baa ku jira. Culamadana marka yani waxay ka leeyihiin marka aqwaal ayay masalada noocaasa ka leeyihiin. Raalli ahaada masaladaasaan ku khatmaya. Marka masalada ku saabsan masalan Sheekh Fawzan fataawaha uu leeyahay Sheekh Fawzan waa fara badan yihiin. Fatwada taxasubka ku-alkiisa ku saabsan iyo marka baabka tafriiqa, هل التحذير من المناهج المخالفة ودعاتها يعتبر تفريقا للمسلمين وشقا لصفهم؟ قال التحذير من المناهج المخالفة لمنهج السلف يعتبر جمعا لكلمة المسلمين لا تفريقا لصفوفهم، لأن الذي يفرق صفوف المسلمين هو المناهج المخالفة لمنهج السلف، وما زال العلماء منذ أن ظهرت المذاهب المخالفة لمنهج السلف بعد القرون المفضلة يحذرون منها ويبينون بطلانها إلى آخر كلامه. Wuxuu ku yaallaa الأجوبة المفيدة ayuu hadalkaa ku yaalla. Cala kulli xaal Fawzan waxa uu tilmaamaya mas'alada markaa ku saabsan yani markaa munkaraadka inkaarka la inkiraayo. Waxa uu tilmaamaya wixii gacan ku saabsan in marka ay xukuumaddu leedahay, laakiin wixii afya ku saabsan yani marka in ay dadka kale leeyihiin saas yadaa buu tilmaamaya. Kitaabka marka alajwiba almufiida ayaana marka hadalkaasi ku yaalla, ayaa hadalkaasi marka ku yaalla. Cala kulli xaal laakiin mas'alada sida sawaabkaa waxay tahay kollay sida marka xaqa aan u ictiqaadsanahay inay tahay, ahlucilmiga qaarkoodna ay sheegeen, waa in la yidhaahdo wixii marka waxa weeye ama tacziira ama xuduud ah amaba yani markaa seef ah oo dagaal oo kale iyo markaa keensanaya, wixii markaa tacziir edbin ah ama xuduud ah ama waxa weeye seef oo kale keensanaya dagaal keensanaya, waxyaalaha noocaasa xukuumad bay markaa u baahantay. Yani afraadu shacbi iskagama kici karaan, yani markaa xukuumadda ama cid ay u xil saartay ama xukuumad marka waxa arrinkaas ayay markaa u baahantay. Laakiin mid waxa weeye afraad iskaga tallaabsan karto yani ma aha, waayo marka fitan iyo marka waxan ayaa ka imanaya. Laakiin wixii markaa ku saabsan yani markaa yani gacan iyo seefki markaa gaari kara iyo dagaal, yani arrinkaasi xukuumaddu u yaalla. Wixii ka sokeeya laakiin waxay noqon kartaa mid waxa weeye dadka kale marka ay qabanayaan. Culamada markaa yidhi yani marka wixii gacan ku saabsan waxay ku gaar tahay xukuumaddana, waxa ku kalifay waxay is yidhahdeen seefta iyo ama dagaalka iyo yani takyiir bilyad baa mutalaazimaan ah. Marka waxa weeye sidaas aawadeed bay hadalkaas u yidhahdeen, sidaas aawadeed bay hadalkaas u yidhahdeen. Laakiin sawaabku waxay tahay inaynay markaa mutalaazimayn ahayn oo aynay labadaasi markaa isku xidhnayn, oo ay dhici karto gacan in wax lagu bedelo iyadan markaa seef iyo dagaal iyo wax lamidi marka aanu iman. Waxaana ka mid ah yani carruurta islaynaysa in la kala qabto, qofka waalana cid dilaaya ama labada isdilaya in la kala qabto oo la kala farqiyo o la kala kaxeeyo. Waxaa ka mid a waxa weeye markaa kii waalaaya markaa cid kufsanayay in markaa laga qabto, yani waxyaalaha noocaas ah, kii cid dilayay in markaa in laga qabto, yani markaa in waxyaalaha qaarkood munkaraad ah haddii qofku markaa awoodi karayo fitnana ayna ka dhalan inuu burburiyo, waxyaalaha noocaas oo kale ayaa ka mid ah. Cala kulli xaal yani taana sidaas iyada ah ayay markaa tahay. Yani calaamaadka ahlulbidac waatay culamadu yidhaahdeen yani altacnu fi culamaai sunna ama marka waxa weeye calaamatu ahlibidac alwaqiicatu fi ahli asar. Calaamadda ahlubidac waxay tahay yani culamada ahlu asarkaa in lagu dhaco oo la ceebeeyo oo la tacniyo ayaa marka waxay tahay yani marka waxay tahay marka calaamad lagu yaqaano ahlulbidac. Sidaas iyada asaasina yani weeyaan.
Marka waxa weye cala kuli xaal yani baabkaas sidaas ayay marka waxa weye tahay. Waxaana dhacday dadka qaarkood inay tacniyeen, yani marka culamada qaarkood ay tacni ku sameeyeen ahlu sunna kamida, yani bigayri xuja ay ku tacniyeen, xujo la'aanteed. Manaan maqal hadda weli waxay ka toobad keeneen arrinka noocaas ay kaga noqdeenna maanu maqal. Ahlucilmiguna culamada ay tacninayaan waa taskiinayaan oo waa ammaanayaan, waa ammaanayaan, waa taskiinayan. Culamada marka ay ku raacayaan oo hadda ay odhanayaan culamadaasaa tacniday waanu qallidanay, yani ma jiraan. Ee haayada waxay hayaan waxay tahay safar bay marka ama ka hadleen ama tacniyeen iyo wax lamida, yani ta noocaasa ayay markaa tahay. Waxyaalaha markaa loo nisbeeyey muxaadaradii aan galay waxaa ka mid ah in la yidhi tanaaqud baa ku jiray, waayo waxaa la yidhi qadiya markaa farciya ijtihaadiya, yani haddii la yahay miyaad mubaahalo ku samaynaysaa, yani hadalku inkasta aana shariifkii raajicin fili maayo inuu sidaas ahaa. Waxaan u haystaa inuu ahaa mas'ala farciya haddii la yidhaahdo ma mubaahalaad ku gelaysaa, waxaa la odhanayaa ha, waayo waa lagu geli karaa, oo xataa masaa-isha ijtihaadigaa baa lagu geli karaa. Xataa waxa weeye masaladii hore waa ka baxay, waxaan uga gudbay mid kaba sii hoosaysa, oo masaa-isha ijtihaadigaaba xataa ay dhici kartaa in lagu galo yani waxa weeye yani mubaahalo, laakiin ma tilmaamin in masaladu ijtihaadi tahay. Haddiiba fadlan wa taqdiiran laga soo qaado, de cid baan ka soo naqliyey, laakiin anigu qaa'il markaa uma ahayn. Sidaan u idhina waxaan u haystaa inay sidaas ahayd oo ay ka duwanayd, laakiin haddiiba laga soo qaado sidiina inay tahay, yani waxa weeye qaa'il kuma ahayne, de waxa naaqil baan ku ahaa. Maxaad u tacaqubi weydin weye waxa markaa adu odhan weyday farciye ma aha. Waxa ugu weyna la odhan karaa waa taas. De horaan u sheegay markaysa waxa mas'aladani inay tahay mas'ala yani waxa weeye daliil markaa leh aan ijtihaadi ahayn, yani farciya ijtihaadiya farqa udhexeeya. Masalo waxa weeye markaa farciya oo aan ijtihaadi ahayn baa jirta, yani istilaaxaadka sida loo yaqaano mas'ala farciya oo aan ijtihaad ahayn baa jirta. Ikhtilaafaadka masaa-isha la isku khilaafo waxaan kaloo tilmaamaya. Waay, baaraka allah fiik, baaraka allah fik. Waayo halkaas inagu joogaysaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa.